Wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa howlka shirarka ee xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Kulankan oo ay ahmiyadiisu ahayd si wafdigani ay u heli lahaayeen waayo aragnimada iyo khibrad wadaagga nidaamka dowliga iyo qaab dhismeedka xukuumadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horeyntii furitaankii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi wafdigani ugu sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalkani Itoobiya iyo dowladihii ka jiray wakhtigaasi cadaadiska iyo caburinta ay ku hayeen qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya, isagoo sidoo kalena wafdigani ugu sharaxay halkaasi Itoobiyada maanta jirta iyo weliba faa'iidada laga helay nidaamka federaalisimka.
Dowladda federaalka Itoobiya waxaa Itoobiyada cusub wey ayaa la yidhaha hadda. Itoobiyadii shalay iyo Itoobiyada cusub baa lakala yidhaha. Marka waxaa Itoobiyadii shalay marka la leeyahay, waxaa markaa maskaxda soo gelaya maamuladii boqortooyada iyo tii waxa weeyaan shuuciga ahayd ee u dambeysay. Labadaas yaa soo gelaysa markii Itoobiyada shalay. Marka waxaa iska cad oo cid walba oo cad oon u baahnayn in maxaan ku rahay annaguna idinkaana idinka warmayn dhibaatooyinkii ay lahaayeen dowladihii dalka Itoobiya kasoo talinayay, sida tii boqortooyada iyo tii Mangistu ama shuuciga. Waxa weeyaan dowladahaasi waxay xaqireen xuquuqaha aasaasiga ee qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Cadaadis iyo waxay saareen caburis, dil iyo dhac iyo la dagaalan dhanka maskaxda. Dhibaatooyin aada u fara badan ayay ku hayeen, gaar ahaan Soomaalida. Waxay ahayn dadka sida gaarka loo sii cadaadiyay ay xukuumadahaasi usii cadaadiyeen bay ahayd. Deegaanka Soomaalidana waxay u adeegsan jireen xeryo military oo waxa weeyaan ama keliya meelaha Soomaaliya lagaga duulo ama waxa weeyaan dhibaato ayay u adeegsan jireen. Marka waxaa meesha ka maqnayd oo dhibaatada Itoobiya ay ahayd qodobka in la helo xaquuqda shaksiga iyo ta gaarkaaba, tan shaksiga iyo tan waxa weeyaan qoomiyadda, labadaba in la helo, ta shaksiga iyo ta qoomiyadda. Tusaale ahaan ta qoomiyadda marka la leeyahay, Itoobiya waxaa ku nool qoomiyado fara badan. Qoomiyadaha marka inay helaan, qoomiyad kasta ay xor u noqoto inay deegaankeeda xor u noqoto, maamulkiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa xor u noqoto, waxa weeyaan horumarkeeda inay xor noqoto, amnigeeda iyo ilaalinteeda inay xor noqoto, qoomiyaddu inay waxa weeyaan ay ka baxdo camburiska qoomiyadaha Itoobiya in laga saaro ayay ahayd. Marka waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee dhibka keenaysa waxay ahayd jawaabta loola ama iska indhatir kale ay waxa weeyaan xukuumadaha iska indhatirayeen qoomiyadaha fara badan ee Itoobiya. Waa in markaa la helo qoomiyadahaas waxay isku aamini karaan, ay ku wada noolaan karaan. Marka waxaa markaa hadda dhalatay ama Itoobiyadan cusub markaa oo halgankii uu dhalay in gacanta lagu dhigo dastuur markaas isagu xaqiijinaya xuquuqda shaksiga iyo ta qoomiyaddaba, labadaba dhigaya.
Waxa uu sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in Itoobiyada maanta ay jeceshahay nabadgelyada iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Waxaan doonaya waqtigeena inu caddeeyo maanta Itoobiya inayna Itoobiyadii shalay Soomaaliya cadow ku ahayd ayna ahayn, balse laakiin Itoobiya maanta Itoobiya jecel horumarka Soomaaliya inay tahay, oo gaar ahaan ururkan EPRDF ee talada haya maalin iyo habeenba wuxuu ku mashquulsan yahay oo xaqiiqa ah oon ka warhayna oon ognahay oo si dhow u ognahay in yacni Itoobiya ay ama hogaaminta Itoobiya inay maanta si dhaba u rabto Soomaaliya inay dowlad rasmiya ay ka dhalato, Soomaaliya inay si rasmiya dowlad uga dhalato. Itoobiya siyaasaddeeda ku waajahan Soomaaliya markii arrimaha dibadda aan qaadanayna waxay ahayd oo keliya In deegaan Etoobiya horumarkeeda uu ku xidhan yahay Soomaaliya inay horumarto, Soomaaliya inay horumarto, inayna Etoobiya ka shaqaynin ama madaxda Etoobiya inayna ka shaqaynin oo keliya horumarka Etoobiya, laakiin inay madaxda Itoobiyana iyo hogaaminta Etoobiya inay noqoto kuwa ku mashquulsan Soomaaliya si horumar u gaari lahayd. Taas marka in yacni haddii Etoobiya ay horumarto, Soomaaliya ay dhibaata ka jirto, marnaba ma suurtagelaysa de markaas in waxa weeye maxaan ku rahaa horumarkani uu socdo. Marka waxay noqonaysaa in si horumarka Etoobiya uu u noqdo mid aan sustainable development oon soo noqon lahayn, loona gaarsiiyo meel una kasoo noqonaynin ama meel una iska bedeli karaynin loo gaarsiiyo, waxaa laga maarmaana in hogaaminta Etoobiya ay horumarka Soomaaliya kala shaqeyso. Marka rabitaanka hogaaminta Etoobiya ee ugu dambeeya waxaa weeyaan in Soomaaliya guud ahaanba dalalka dariska nabadda kula wada noolaato. Annaga deegaanka ahaan, deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan Soomaalida Soomaaliya dhibaatada ka jirta meesha ugu horeysa ku dhici annaga. Inta in ka horeysa waxa weeyaan Itoobiyada ama deegaanada kale ee dalka Etoobiya, meesha dhibaatada Soomaaliya ugu horeysa ay ku dhacaysa waa annaga. Horumar hadday gaadho Soomaaliyana, meesha ugu horfaa'iideysa ee horumarkeeda ka horfaa'iideysana waa annaga. Marka saas la ajligeed horumarka Soomaaliya dan buu noo yahay. In Soomaaliya ay nabad ka noqoto, horumarna ay gaadho, waa mid deegaanka Soomaalida iyo dalka wadan oo ah, siiba deegaanka Soomaalida oo ah horumarkeeda.
Kulankani ay yeesheen wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale wafdigani qaab dhismeedka xukuumadda halkaasi ugu sharaxay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cumar, oo si faahfaahsan halkaasi uga warbixiyey sababta loo doortay nidaamka federaalismka ee ay dowladda Itoobiya ku dhaqanto.
Waddan walba ama dowlad walba oo systemka federalismka qaatana, marka uu dooranayo habka federalismka ee uu qaadanayo, waxa uu ku saleeyaa xaaladda waddankiisa gudihiisa ka jirtuu ku saleeyaa, ama dadkiisa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisuu ku saleeyaa, ama markaa duruufta dhaqaale ee ka jirta ee waddankiisa gudihiisa ayuu ku saleeyaa. Marka Etoobiya waxa ay qaadatay ethnic based federalism bay qaadatay, ama federalismka ku salaysan qoomiyadaha ayay qaadatay. Marka markay Etoobiya qaadanaysay federalismka ku salaysan qoomiyadaha, waxaa jiray sababo keenayay oo ku khasbayey in aanu qaadano midda noocaas oo dowladda Etoobiya ay qaadato. Marka sababaha ku khasbayay waxaa ugu muhiimsanaa laba arrimood. Midda koobaadi waxay ahayd tirada qoomiyadaha ku nool dowladda Etoobiya gudaheeda ku nool oo aada u fara badan. Waxa ay ka badan yihiin 84 qowmiyadood ayay ka badan yihiin, taasoo qoomiyad walbana ay leedahay luuqadeedii, dhaqankeedii iyo dabeecaddeedii u gaarka ahayd ay leedahay. Marka haddii qoomiyadihii ay kala duwan yihiin, waxaa khasaba si qoomiyadaha baahidooda loo raaligeliyo, jawaabna looga bixiyo, in la yidhaahdo qoomiyad walba ay iyadu ha ismaamusho. Taasi waxay ahayd one reason. Reasonka labaad ee dowladda Etoobiya ay u qaadatay federalismkan ku salaysan qoomiyadaha waxa uu ahaa, waddankan waxaa soo maray maamullo kala gedisan baa soo maray. Waxaa soo maray system hore oo systemkii Xayle Salaase ah oo boqortooyo ku salaysnaa. Waxaa kale oo soo maray systemkii Mingisti Xayle Mariam oo isna ku salaysnaa ciidan iyo military iyo awood maroorsi ku salaysnaa. Marka labadaaba waxay keeneen in ay hal qoomiyad kor u qaadaan, qoomiyadihii kaleetana ay hoos u dhigaan. Marka qoomiyadihii kaleeto luuqadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii in la undermine gareeyo oo hoos loo dhigo, keliya hal qoomiyadna kor loo qaado. Maadaamay taasi dhacday, shacabkiina ay kalsoonidii ka dhuntay, markii EPRDF ururkan la yidhaahda ee hadda talada waddanka haya uu la wareegay talada, markii koowaad waxaa la galay 3 sano oo la yidhahdo transitional period la yidhahda la galay. Saddexdaas sano wixii ka dambeeyey waxaa la hirgeliyey systemkan federalismka la hirgeliyey. Marka sababta federalismka ay u qaadatay, reasonka labaadan hadda ka hadlaya waxa weeyaan, maadaama oo qoomiyadihii kala duwanaayo waddanka ku noolaa kalsoonidii ay ka dhuntay, oo marna ay system boqortooya uu ka soo jiray, marna system kaleeto awood maroorsiya uu ka soo jiray, waxaa adkaatay haddana mar kaleeto in la yidhaahdo systemkeena dowladeed aynu dhisayno centralizer ha noqdo in la yidhaahdo way adkaatay. Marka dowladdu waxay taasi ku dhiirigelisay inay qaadato system federalism oo qoomiyad ku salaysan, iyadoo laleeyahay qoomiyad walba adaa ismaamulaya laleeyahay.
Waxa uu sidoo kale wasiirku tilmaamay guulaha laga gaadhay nidaamkani federaalismka.
Si kooban haddaan usoo dhigo guulaha laga gaadhay nidaamka federaaliga qoomiga ee Etoobiya, kow, guusha ugu weyn ee laga gaadhay waxa weeyaan waxaa jawaab loo helay su-aashii dimuqraadiyadeed ee hadda ka hor jirtay.
Ee qoomiyad walba wixii ay tabanaysa ee ahayd iyadu inay ismaamusho, jawaab baa loo helay. Dhisidda iyo sii kobcinta isku duubnida iyo wadajirka shacabka. Shalay markii dowladdu ay centralized ahayd, xoog baa isku hayay oo isku khasbayey shacabku rabitaankiisa kuma uusan wada joogin. Laakiin maanta maadaama uu jiro axdi qarameed, qolo walba inay raalli gelisa ay tahay, qolo walbana iyada maamulkeeda ay leedahay, dee kalsooni bay tay abuurtay. Aasaasidda xisbiyo siyaasadeed oo kala duwan, horseedista kobac dhaqaale oo deg dega, hirgelinta kaabayaasha horumarinta dhaqan dhaqaale. Dowladda federaalka, labada ismaamul magaalo iyo sagaalka dowlad deegaanba waxay u aas-aasan yihiin qaab dimuqraadiya oo leh saddexdii laamood ee dowladahan casriga ay lahaan jireen, haddii ay tahay judiciary organkii, haddii ay tahay executive organkii iyo haddii ay tahay golihii baarlamaanka ama golihii wakiilada hadday tahay. Saddexdaasay dhammaantood wada leeyihiin.
Haddaba wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ah wafdigii ugu horreeyey ee ka socda dowladda cusub ee Soomaaliya oo soo gaadha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kasakow waayo aragnimo kororsiga ay la yeesheen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay sidoo kale booqdeen qaybaha kala duwan ee horumarka ka jira caasimadda dowlad magaalada Jigjiga.
Wafdiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa booqashadooda goobaha horumarinta iyo adeega ka bilaabay jaamacadda Jigjiga oo himiladeedu ay tahay inay noqoto xarunta daraasaadka xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeraleynimada ee geeskani Afrika. Wafdigan baarlamaanka Soomaaliya oo ay booqashada ku wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro iyo saraakiil kale ayaa booqashada ay ku tageen jaamacadda Jijiga ka hor intayna tegin qaybaha kala duwan ee jaamacadda waxaa warbixin kooban ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jijiga, Suldaan Muxidiin Odowaa, oo sheegay inay jaamacaddu muddada kooban ay jirtay inay dadaallo xoogan u gashay kor u qaadida iyo soo saaridda aqoon-yahano wax weyn ka tara horumarka dalka iyo deegaanka, islamarkaana waqti xaadirkan ay jaamacadda wax ka bartaan arday ka badan 15,000.
Waxa aan gaadhnay gobolka Dhagaxbuur iyo gobolka Jigjiga. Qorshaha sanadkan 2007da taariikhda Itoobiyana waxaa noogu jira gobolka Fiiq, Shiniile iyo Qabridahar intaba inaan ka furno branchiyo kale. Waxaa kaloo distance education ay ka furan yihiin gobolka Goday iyo Fiilto ama gobolka Liibaan baan jeclay, gobolka Liibaan, degmada Fiilto. Marka guud ahaan tirada guud baan idiin sheegay. Tiradaa guud ee ardayda waxay ka faa'iidaysanayaan 34 department ama different fields of studies kala duwan ayay ka faa'iidaystaan. Tirada ardayda waxaa intaa dheer 60 arday oo post graduate studies aan bilownay sanadkan gudihiisii oo ay 60 arday ku jiraan. Macallimiinta waxbaraysa waxaa weeyaan hadda 534 macallin. Waxaanu dhinac wadnaa dhismaha jaamacadda aad arki doontaan socdo kasoko. Waxaa garab socda academic staff development program inaan helno macallimiin taya leh oo ay waxbarashadii gudbin karaa. Waxaa waxbarasho masters degree ku maqan 232 macallin. Waxaa PhD degree ku maqan 54 macallin oo aan dhammaantood masterska jecelnahay inay dhammaan soo qalinjabiyaan. Guud ahaan tirada macallimiintu waxay hadda marayaan 534 intaan idiin sheegay. Waxaa support staff aanu hadnaa in ka badan 1,171 ardayba shaqaalaha ayaa hadda joogo support siinaya. Sanadkan waxaa laga yaabaa inay ilaa 500 oo shaqaale kusoo biiraan, sababtoo ah qiimeyntii aan sameynay ayay kasoo baxday in iyaga laftirkooda kor loo qaado oo si serviceka loo hagaajiyo. Guud ahaan macallimiinta iyo ardaydaba muddo 6 sano gudahooga waad arki kartaan farqa yimid. 714 arday baan ku bilownay, maantana 15,500 oo arday in ka badan baa ka faa'iidaysanaya jaamacaddan Jigjiga. Infrastructureku si fiican buu u socdaa. Dormitoriyadii, dining hallkii, libraryadii, laboratoriyadii aad bay u dhammaadeen dhammaantood, almost way dhammaystiran yihiin. Saddex library oo waaweyn, saddex library oo labana medium yihiin, midna aada u weyn yihiin ayaa operational hadda shaqeeya. Laboratoriyada waxaa ka dhiman keliya equipmentiga in imika lasoo dhigo. Infrastructureku dhammaantii u dhammaaday. Laboratoriyada waxaan rajaynaynaa, maadaama ay meel strategic ku taalla jaamacaddan Jigjiga, inay ka faa'iideyn soo doonaan not only ardayda Etoobiya iyo ardaydan deegaanka keliya maaha, inaan uga faa'iideyno xataa wadamada jaarka ee Soomaaliya oo kale, oo aanu dad aanu dhaqan iyo diin iyo damiirba wadaagna aanu nahay, oo aanu doonayno imikadanba sida ay ugu jiraan arday badan oo Puntland ka timid inay laboratoriyadaas oo kale, sababtoo ah in hadda infrastructure caynkaasa la dhisaa waxay qaadataa time dheerna way qaadataa, huge investment, lacag badanna way u baahan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku caawin karno oo ay noqoto markaa economigu manpowerkii u baahnaa inay jaamacaddani soo saarto.
Oo ay usoo saarto not only deegaankan keliya maaha, xataa dadka kale ka faa'idaystaan. Waan arkay jaamacado fara badan oo si wanaagsan uga socda Soomaaliya. Waxaa loo badan yihiin kuwo fara badan oo low cost teaching methodology baa la yidhaha, like accounting, economics, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Laakiin natural science oo Ethiopia oo kale xooga saartay, 70% natural science baa hadda xooga la saaray, 30%-na waxaa la saaraa social science ama humanityga. Marka waxaa loo wadaa economiga waddanka ee sii koraya, manpowerkii wadi lahaa waa in advance lasii diyaariyo, injineeradii, dhakhaatiirtii, dhammaantood lasii helo. Marka waxaan jecel lahay towards that direction, maadaama aan nahay, waxaan u fikiraynaa, visionkaygu wuxuu yahay inaan noqono excellent industrial studies in this region, not only in this region but actually in Geeska Africaba inaan u noqono. Markaa oo aan noqono mataqaana dad visionkaasi hirgelin karaa. Rajo fiicanna waan ka qabnaa. Maanta meeshii aan ka bilownay iyo meeshii aan taagannahay markaad eegto, rajo fiican baan ka qabnaa. Markaad eegto tirada macalimiinta oo not only tira ahaan soo kordhaya but taya ahaan soo kordhaya. Tirada masterka eenu ku bilownay waxay ka yaraan 25, maantana 200 iyo intaas ka badan oo tira macalimiin mastera joogta, PhD baa soo qalinjabinaysa, laboratoriyadii baa furan. Marka waxa weeyaan si fiican bay u socotaa guud ahaan infrastructureka markaad eegto iyo gaar ahaan staff developmentiga aanu dhinaca ka wadno.
Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa bogaadiyey qorshaha jaamacadda Jijiga ay ku doonaysa inay ku bilowdo luqadda Soomaaliga oo digriya.
Xuduud waase arrin aad iyo aad magaciisii aan si gaara inoo taabanayso in maanta Jigjiga ay hirgelinayso waxbarashadii oo shahaadooyinka lagu qalanjibiyo lagu qaadanayo af Soomaaliga. Taa waxaa weya arrin aada iyo farxad gelinayso oo aan ummad ahaana ku faani karno, waayo luqaddu waxay ka mid tahay hawiyadda qofka uu leeyahay, identityga qofka uu leeyahay, Soomaalinimada. Marka la sheegayo yaa tahayda ay ka jawaabtaa luqaddu. Marka in arrinta luqadda lasii xoojiyo waxay sii dhiirigelinaysaa dhisidda shakhsiyadda ardada iyo mustaqbalka, yani hogaamiyaasha dalka oo mustaqbalka soo bixi doona, waayo luqaddu waa furihii lagu fahmi lahaa qofka uu ku ogaanayo taariikhdiisa, uu ku garanayo halka uu ka yimid iyo wuxuu u yahay, yani dhidibada ugu aasayso ama fahmad gaara ah u siinayso soo jireenka dadka uu kasoo jeedo iyo luqadiisa meesha kasoo jeedo.
Intaas kadib ayaa wafdigu waxa uu booqday waaxaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoo wafdiga baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaaliduba ay gudaha jaamacadda Jijiga dhir ku beereen. Sidoo kale wafdigani waxay booqdeen kuliyadda tababarka macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen oo ah midhaha hanaanka federaaliga ee 20kii sane ee ugu dambeysay deegaanka Soomaalida ka hirgalay. Goobaha kale ay booqashada ku tageen wafdigan ayaa waxay kala yihiin kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, kuliyadda xirfadaha tababarada iyo cilmiga biyaha, isbitalka referaalka ee Meles Zenawi. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay ardayda Soomaaliya ee fursadaha waxbarasho ee bilaashka ka heshay dowladda deegaanka Soomaalida kuliyadaha kala duwan ee ay wax ka bartaan. Kadib booqashooyinkaas uu wafdigu ku gaalaabixiyey xarumaha kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka ka jira magaalada Jijiga oo ku yimid hanaanka federaaliga Itoobiyada maanta isku maamusho, ayaa Profesor Jawaari oo ESTV warramee waxa uu sheegay in nidaamka federaaliga ee dalka Itoobiya lagu maamulo xuquuqda dastuurka uu siiyey deegaanada ee ah inay ismaamulaan inuu cashir muhiima u yahay dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarka ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhimista saboolnimada iyo dib u dhaca, islamarkaana horumarinta dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha horumarinta asaasiga ee Jijiga ka jira ay markhaati cad u yihiin kobaca uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Horumarka uu sameeyey gobolkani ama dowlad deegaaneeda tan oo ee ka tirsan, yani wax la soo koobi kara maa, yani wax la cajiib ah weeyaan. 5tii sano ugu dambeysay heerka ay gaareen waa heer oo aan laga sheekeyn karin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dega deegaanadan ama kasoo jeeda aan idhaahdo deegaanadan Geeska Africa inay yimaadaan, arkaan, ayaga maarata khibrad ka qaataan. Keliya ayay ku fahmi karaan. Ilaa hadda kelimaad aan ku sifeeyo ma hayo horumarka meeshan laga gaaray iyo dadaalka ay ku jiraan. Waxaa kaloo aan aada u ammaanayaa in dowlada, yani mas'uuliyiinta dowladda oo dhan kulligood wada dhalinyaro, qaarkood waxay dhasheen burburkii Soomaaliya ka baxday, laakiin dadaalka ay ku jiraan iyo habka ay yani dalkooda u Ugu danqanayaan waa arrin la yaab leh oo aan marata yididiilo badan ay gelisay. Booqashadeena maanta jaamacadda aan ardada Soomaaliyeed aan kala kulmay oo wax ka baranayso ama Itoobiyaanka ahba, aad iyo aad baa ay noo dhiirigelisay, fikrad fiicanna waana siisay. Dareenka dhalinyarada iyo ardada dhiganaysana waxa ay na gelisay kalsooni in mustaqbalka gobolkan, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiyaba, ay u soo baxayaan dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo aaminsan dalkooda iyo dadkooda iyo horumarintooda. Waxaa aad iyo aad iiga muuqatay in maarata ay mustaqbalka gobolka kani uu yahay mid lagu talageli karo inay u soo baxayaan madax iyo hogaamiyeyaal oo horumar iyo barwaaqo iyo nabad iyo ammaan ka shaqayn doona ayaa meesha kalsooni aada iga gashay. Waxaa kaloo aan marnay dugsiyo farsamo, collegeska, iyo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga macalimiinta. Iyo waxaa aad iyo aad aan ugu riyaaqay in jaamacadaha halkan ka furan, kulliyaadka halkan ka furan la yidhaahdo, ay waxbarashadii af Soomaaliga ay gaarsiiyeen heer oo lagu qaato digriiga. Arrintaana waxa weeyaan waxay aada u sugaysaa shakhsiyadda Soomaaliyeed, shakhsiyadda qofka Soomaaliyeed bay sugaysaa, waayo afka waa afkii hooyo, waa furihii hiddaha iyo dhaqanka, waa furaha uu qofka uu ku baranayo meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahay u sheegaysa, waa furaha haddii alla ku roon yahay soo jireenka Soomaaliyeed uu ku fahmayo. Marka ayuu qadarin isu yeelanayaa qofka qofnimadiisii ay qadarin iyo tayo ay u yeelaysaa. Marka arrintaa waa arrin aan aada ugu hambalyeynayo hogaamiyayaasha dowladdan deegaaneed, heerka ay gaarsiiyeen af Soomaaliya iyo dhaqanka iyo sugidda muwaadinnimada Soomaaliyeed meesha ay gaartay. Waa arrin aan aada ugu bogay iyadana oo aan ammaan ugu soo jeedinayo.
Jawaari waxa uu hoosta ka xariiqay in taageerooyinka gaarka ah ee ay dowladda Itoobiya siiso dowladda Soomaaliya kasakow in nidaamka federaaliga ah ee lagu maamulo waddankan Itoobiya uu yahay mid waddanka Soomaaliya dib u dhiskiisa gacan weyn ka qaadanaya. Professor Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu intaa ku daray in fursadaha waxbarasho ee bilaashka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u fidisay ardayda Soomaaliya ay tahay mid sii xoojinaysa xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenka ee labada dal. Ardayda Soomaaliya ee wax ka barata xarumaha waxbarashada sare ee Jijiga ku yaala ayaa sheegay inay u riyaaqsan yihiin waxbarashada ay ka heleen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama dalkooga ay ku waayeen waxbarasho colaadihii sokeeye iyo xasilooni darradii ka jirtay, waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalida uga mahad celiyeen deeqaha waxbarasho ee ay ka heleen.
Iyadana mahad u celiyo dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii iyagana guntiga dhiisha ugu dhiiqsaday sidii ay hawsha tan scholarshipka maanta noo suurtageliyey. Sidaa darteed ardadeenna maanta guud ahaan waxaan dareemaynaa farxad runtii aan halkan laga muujin karin, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya marxalado fara badan bay soo martay kala duwan, dhibaatooyin fara badan iyo qax waxyaalo badan bay soo martay, laakiin hadda waxaa moodaa iftiin inuu u muuqday dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed adigana runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashada halkan aad nagu soo booqatay. Weli ma aysan jirin cid dowladda ka socoto in dowladdii Puntland oo halkan nagu ogeyd mooyaane, dowladdeeda federaalka ah cid ka socoto weli halkan noogu tima halkan uu kusoo wajahan yahay. Saa darteed maskaxdeeda waxyaalo badan baa kusoo dhacay. Waxaan ku iri runtii madax guddoomiyihi mana dhaafi doonaa, laakiin waxaan xaqiiqsaday maanta in meeshana lagaga warhayo layahay dad xisaabsan oo runtii laga warhayo inaan nahay baa maanta noo caddaatay.
Koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari. Waxaan ku leeyahay Professor Jawaari, waxaan jiraa, waxaan ahay gabadh ka mid ah dhalinyaradaas. Waxaan dhashay burburka Soomaaliya. Waxaan u oomanaa 20-kaa sane aan jiro inaan mar keliya arko qof dowladda Soomaaliyeed qof ka socda, maan arkin. Waa guul maanta, farxaddeeda ma tilmaami karayo. Waxaan ku leeyahay oon kugula talinayaa, Ilaahay baan kugu dhaariya, nagu dhaq cadaaladda geeska ilaahay ka gees. Waa ballan gees ilaahay ka gees 18-ka gobol ee Soomaaliya inaad cadaalad aadan u kala yaxan. Waxaan kaloo doonaya inaad sarreyn naga gaadhsiiso dowladdii Soomaaliya, madaxweynaheedii, maxay tahay, golaha wasiirada kulli. Waxaad u sheegtaa inaan nahay anagu dad dhalinyaro ah oo u ooman cadaaladooda iyo waxqabadkooda. Waa fariin. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo dowladda deegaanka Soomaalida. Mahad celinteeda ma koobi karo. Waxaan ka helay waxaan ka waayay Soomaaliyadii aan u dhashay oo ah waxbarasho. Anigoo waxay gacan qabta aan haysan oo aan dowlad arkin weligay bay soo gacan qabteen.
Oo wax i bareen oo jahli iga saareen oo nuur bay ii saareen. Waan u abaalgudi doonaa marka aan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Adduunka laguma dhibta laguma waaro, dhibta laguma waaro, dhaxalla looma yeesho. Soomaaliya markay hagaagto insha Allah, iminkaba waa ii muuqataaye, insha Allah idinimaan ilaawin dowladda deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku leeyahay salaana naga gaadhsiiya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna.